Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo farxada inaanu garoonka weyne Cigaal International ku soo dhaweyno gudoomiye ku-xigeenkii ururka Mays, ahna xubin qurbajoogga xisbiga Kulmiye, inaan mataqaanaa siyaasi Maxamuud Nuur Daahir aan ku soo dhaweyno maadaarka Cigaal International. Odayada, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenweynaha, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanu si kal iyo laaba ugu soo dhaweynaynaa walaalkay, nin nagu culus oo miisaan culus nagu leh, Maxamuud Nuur Daahir. Waxaan leenahay dalkaagii hooyo, dadkaagii hooyo, xisbigaagii Kulmiye ku soo dhawow. Salaadiinta iyo cuqaashu way iga dambaysaa, waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo dhallinyaraduna waxaan leenahay gacmo furan, walaal ku soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Maxamuud Nuur Daahir oon salaadiisii aan salaadiintiisii nahay, aan odayadiisii nahay, aan beeshuu ka dhashay nahay, oo laba masalo oo qaaliya noogu jira. Waa mideh ururka Mays buu guddoomiye ka yahay oo waxtarkiisa iyo wuxuu noo qabtay magaca Maxamuud Yoonis aan ognahay. Taas waa xubinta ugu horraysa. Ta labaad waxa weeyi xusbigii Kulmiye oon dalka dadkaagii magaca Maxamuud Yoonis marka laga bilaabo ilaa halka waxuu ku dhammaado maanta Kulmiye ah ood xubin dal qubrajooga ka ahayd, ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, xusbigaagii Kulmiye ku soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii ururka Mays ee beesha reer Maxamuud ku bahowday oo nagu qaaliya. Rag ururka Mays marka la yidhaahdo waa ururka reer Maxamuud, hadduu dhisme leeyahay, hadduu dhaqaale leeyahay, hadduu habayn leeyahay, haddii nimo jaamacad laga bixiyo uu leeyahay, dhammaan waxqabadka iyaga oo keliya ragga ka mas-uula wey dibadda nooga mas-uula waa guddoomiyihii. Waan halkaa waxaan ugu soo dhaweynaa, lagu hornimadnay waa qaalinimadiisa. Waxa maanta noogu jira jaamacadda ilaa 20 inan baa noogu jira oo iyagu ka soo bixiyaan, guddoomiyuhu iyo dadkaa guddoomiyaha u yahay reer Maxamuuda dibadda ku maqna ka soo bixiyaan. Sidaa darteed baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanan leenahay guddoomiye tolkaa halkii yareedood ogeyd buu fadhiyaa. Maws waxaan fadhinaa maxay ahayd? Kulmiye annagaa calankii haysan, ma anaan guurguurinoo ma anaan dhaqaaqin. Reeru way yaacyaacano, kolba meel bay ka soo jeestaan. Annagu halka iyagii un baan fadhinaa. Weliba waad yar dardargelinoo wixii yar daalayna waadna raacin oo waadna raacin. Markaa sidaasaan kuu soo dhawaynaynaa. Soo dhowow guddoomiye. Waxqabadkaagii, iskuulladii aad dhistay, muxuu ahaa meeshii Sharaf Weyn ee aad ka dhisteen iskuulka, eed ka dhisteen madarasadaha, muxuu ahaa masaajidkii, dhulkii aad dhisteen oo dhanna waa lagu waan ku soo marinayna guddoomiye. Waad soo arki waxqabadkiinnii intii halkan joogtay sa wax qabatayna waad soo arki. Wax fiican baad qabateen, waanu idiin ducaynaynaa. Dadkana waad isku xidheen. Maantana waxa weeye wixii yar daalay ee Kulmiye ka daalay waadna raacini. Sidaasana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Ilaahay horta nabadiina siiyey, barwaaqayna siiyey, Ilaahay baa loo ayaanu mahadnaqayaa. Inta kale maanta waxaan maqan doonaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii Mays oo maanta airportka Cigaal International kusoo dhaweynayna. Ilaahay bay mahadee ku sugnaatay, waan ku mahadnaqaynaa. Midda kale waxaan ku maqanaynaa xilligii ololaha doorashada oo iminka madaxiisii gallay Oo uu isna yahay qurbajoogta Kulmiye ee dibadda ku nool, maadaama uu yimid hawshaasi, uu inuu ololeeyo xisbiga uu dhiso uu u yimid, oo inuu xisbiga kor u qaado uu yimid, taana waan ugu mahadnaqaynaa. Hawshaasi way ku sugaysay, way ku sugaysay. Doorashadii baa dhow, xisbigii waan dhisaynaa, waan kula dhisaynaa, waan wada dhisaynaa. Horena waan u dhisaynay, rag badanoo meesha sii joogo, Khaalid ka mid yahaa, yaa sii dhisayo, halkan sii heegan ahaa, dhalinyar badan heegan ahay, rag iyo dumarba. Intii ka dhinaydna adaa u yimid inaad hawshaana la fulisana waan doonayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا dhammaan dadka sharafta badan ee soo dhaweeyay walaalkeen Maxamuud Nuur Daahir. Maxamuud, waxaan anoo ku hadlaya afka dhalinyarada u heelan xisbiga Kulmiye, waxaan ku leeyahay Maxamuud, ku soo dhawow xisbiga Kulmiye, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow gobolkii Maroodi Jeex. Waqti lagu tabayaa timiday, welcome baan ku leenahay, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Cigaal International Airport. Waxaan ku soo dhaweynayaa in adeerkay Maxamuud Nuur Daahir oo in badan ka maqnaa dalka, waxqabad badan buu sameeyey. Maanta beesha reer Maxamuud Yoonis, dhallinyaro iyo cuqaal iyo salaadiinba waxay ku dhan yihiin garoon International Airport. Waxaan u sheegayaa in Somaliland in meel kasta laisku soo dhaweyn karo, Boorama laisku soo dhaweynin. Waa nin aad noogu qaaliyaa in adeerkay, waxqabad badan buu sameeyey. Ha ka soo qayb galo dalkiisii. 90 kilomitir baa loo soo maray in masaafada Hargeysa iyo Boorama. Waa kalgacal iyo waxqabad tolkiya uu ku leeyahay miisaan. Marka aad ayaan u soo dhaweynaynaa in adeerkay Maxamuud Nuur Daahir. Kuwa kale ee qurbaha joogana sidaas leeg ayaad inaad waxqabadkaaga aad u ogeysiiso, sidaasaan kugu hamalaynaya.
Xaga waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkay, saaxiibkay, marna adeerkay Maxamuud Nuur Daahir oo ku maqnaa qurbaha. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyaradan soo dhaweysay, magacii reer Awdal, magaca dhallinyarada xisbiga Kulmiye taageersan, waxaan leeyahay Maxamuud, ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, dowladdaadii iyo xisbigaagii Kulmiye. Waxaan u malayaa oo wakhti munaasaba ayaa timid, waa garbihii aan u baahnayn inaan ku duulno si aan guugu soyno xisbiga Kulmiye. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Maxamuud, ku soo dhawow. Shaqadii aad ka haysay London waxaa looga baahan yahay maanta inaad ka qabatay Hargeysa. Dadkaagii ku tabayey eed wax u qabatay oo kuwa kugu hambeliyey odayaashii, aad iyo aad baan mar labaad kugu mahad celinaynaa. Soo dhawow, Maxamuud.
Hadda waxaan u joognaa Cigaal International soo dhaweyn Maxamuud. Soo dhaweyntu maaha garasho un, waa bilaadintinimada uu sharaf naga mudan yahay walaalkay Maxamuud. Waxaan leeyahay xisbigaaga Kulmiye iyo dalkaaga hooyo iyo dadkaagaba kusoo dhawow insha Allah. Koley garabkaaga taaganahay, wax walba qabataana diyaar baan kula naho, anaguna kula haynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamuud Nuur Daahir oo ah qurbo joogga firfircoon ee maaragtaan dhallinyarada aan guddoomiyaha u ahay. Welcome baan leeyahay Maxamuud. Marka ugu horeysa ku soo dhowow dalkaagii hooye, ku soo dhowow baan leeyahay. Aad iyo aadna waan kuugu hambalyaynaynaa dhaqdhaqaaqaaga siyaasadeedna, aad baan kuugu hambalyaynaynaa, aadna waan usoo dhoweynaynaa ka guddoomiye ahaan, waana ku garab joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobollada galbeedka, guddoomiyihiina la jooga dhallinyarada gobollada galbeedka, anigoo xoogayaha guud ee dhallinyarada gobollada galbeedka, uuna joogo guddoomiye dhallinyarada Jibriil Yoonisku, maanta safar dheer waxaan uga soo boqoonnay gelinkii hore maanta ee magaalada Boorama si aan u soo dhameeyno guddoomiyaha iyaga Maxamuud Nuur Daahir, isla markaasna ah maxaa yeelay kusimaha hadda guddoomiyaha asna xubin firfircoon oo UK ah. Markaa mudana guddoomiye, soo dhawow dalkaaga, ku soo dhawow dadkaaga, ku soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan. Siyaasaddan middaa kale mid bayna siyaasina waa taana waan ku darsanaynaa. Siyaasiga da'deedna waanu soo dhaweynaynaa, si sharaf iyo maamuusna kugu soo dhaweynaynaa. Maanta dhallinyar iyo cuqaal iyo waayeel iyo ciroob looma kala hadhin, dhinac walba guddoomiye si sharaf la kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee dhallinyarada gobollada galbeedka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan soo dhaweynaya walaalkay Maxamuud Nuur Daahir oo aanu hayn isku classmate uladii ilaa iyo intii waxbarasho uu soo waday, intuuna naga tegin dibadda una noqon qurba joog, annaguna aanaa noqon qolqoljoog. Maxamuud, waxaan u sheegayaa dalka marti kuma tihid, maantana kuguma horrayso. Waxqabadkaaga iyo wixii aad soo qabatayna waanu ognahay. Ka Booramana waxaa kugu sugi doona soo dhoweynta, soo dhoweyn ka ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayaan awooddii aad ku lahayd gobolka Awdal ka dhallinyar ahaan xagga sboortiska. Aad baa diyaar lagugu yahay, taa waana kugu sii bishaaraynayaa. Imikana waxaan ku leeyahay kusoo dhowow gobolka, kusoo dhowow saaxadda siyaasadda ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo oggolaaday dhallinyarta inuu qayb ka siiyo si aynu codkeenna iyo Xuduuddeenna aynu u muujinno. Madaxweynahana waan ugu mahad celinaynaa fursadda uu dhalinyarta siiyey. Hadna waxaanu ku leenahay ku soo dhowow xisbiga, ku soo dhowow dalka. Ha ciyaarna hadda waa gelin dambe, way bilaabmi doontaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaan dhammaantiin salaadiinta, cuqaasha, bahda dumarka, dhalinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Bacda salaan, waxaan marka hore u mahadnaqayaa oon mahadnaq u jeedinayaa Ilaahay nabad keenay dalkaygii hooyey, nabad keenay. Weliba dee magaalada Hargeysana qariib kuma yihiin, Maroodi Jeexno waa magaaladan ku dhashay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay mar labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha, bahda xisbiga Kulmiye, dhallinyaradooda iyo dumarkooga iyo cuqaashooda iyo cid kasta oo maanta soo dhoweynta ka qayb qaadatay, bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay aniga oo ah Maxamuud Nuur Daahir, isla markaasna ah la taliyaha qaybta dhaqaalaha iyo siyaasadda, isla markaana ah weliba guddida fulinta waddanka UK ama Yurub. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh aad ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka wada mahadnaqayaa. Kolley hawlimo yara oo mataqaanaa waddanka doorasho ay nagu soo socota. Doorashada waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay si nabad qab ah inoogu rido. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan xisbigayga u shaqeeyo insha Allahu bidmillahi kariim intii karaankayga ah iyo in ka badanba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta shucuurtayda ma soo koob, halkan kuma soo koobi karo. Intaa iyo in badanna waan is odhan doonaa. Waad mahadsantihiin.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.